Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada markaasi barnaamijka aad ku daawan doontaan toddobaadkani waxaa ka mid noqon doona: toddobaadkani waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey xuska maalinta haweenka, iyadoo markaasi munaasabadani ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo munaasabadaasi intay socotay oo khudbada markaasi ku saabsan doorka ay haweenka ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed laga jeediyey. Warbixinada kale eed barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona adeega isgaarsiinta oo ay bixiyaan shirkadaha ka jira dalkeena, sida ku hadalka teleefonka, xawilaada iyo internetka, ayaa xilligani ah dhammaan markaasi mid ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Warbixin ayaynu markaasi idinkaga hayna. Dadka danta yar ee magaalada Baydhabo kusoo barakacay oo la barayo xirfado markaasi ku shaqaystaan, maadaama ay abaaruhu dhaafiyeen xoolihii markaasi ay haysteen. Warbixinada markaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaag, meel walba aada joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa markaasi caasimadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka markaasi lagu qabtay munaasabada lagu weyneynayo xuska maalinta haweenka, iyadoo markaasi munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qeyb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Inta ay munaasabadaasi socotay waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay doorka ay haweenka ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan haweenweynaha adduunka inaan maanta idhaahdo hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haweenweynaha dalalka Islaamka hambalyo, kuwa Africa hambalyo, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin aada weynayseen oo aada karaamayseen oo aada qiimayseen. Waxay micno ku leedahay oo ay maalmaha kale uga beddelan tahay waa hal shay, waa inay ku magacaaban tahay maalinta gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin shalay oo kale unbay ahayd maalinnimo marka loo fiiriyo, berri oo kale unbay ahaanaysaa markii maalinnimo loo fiiriyo. Laakiin maanta waxa bilay oo qurxiyey waa in loo nisbeeyey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax kasta marka wax kasta oo loo nisbeeyo gabarh Soomaaliyeed qiimuu leeyahay. Dhulkaa loo nisbeeyaa oo dhulka hooyaa la yidhaahdaa, afkaa loo nisbeeyaa oo afka hooyaa la yidhaahdaa. Wax kasta oo gabarh loo nisbeeyo qiimaheeda waxaa u yeela qiimaha gabadha qiimaha u yeeshay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabadha Soomaaliyeed mar waa hooyo. Hooyo wamaa adraaka maa hooyo. Gabadha Soomaaliyeed waa hooyo. Waxaan u malaynayaa inteenan meeshaan fadhida kulligeen iyo inta kale iyo inta adduunka joogto qof loo tilmaamayo hooyo ma jirto. Laakiin dadku way kala beddelan yihiin. Hooyada way ku kala beddelan yihiin hadba abaalka ay ku leedahay iyo dowrka ay ku leedahay markay dhashay kadib ayay dadku ku kala beddelan yihiin. Anugu Xamse ahaan waxaan ku jiraa dadka hooyadu ay micnaha gaarka u leedahay. Sababtana waa idiin sheegaa. Anigu waxaan ahay qofka ugu yar reer, waxaan ahay yaraan. Qofka Iigu soo xiga walaaladay wuxuu iga wen yahay dhowr iyo toban sano, waana gabadh. Halkaas gabadh bayna hooyaday dhashay iyo aabbahayba. Dhowr iyo toban sano oo aabbahay hooyaday iyakoon dhalin bay aniga lay dhalay. Aabbahay markaan dhashayba wuu dhintay, Allah naxariisto. Marka ma garanayo aabbahay suuraduu lahaa iyo suu u eg yahay, ma garanayo aniga, ma aqaano. Marka hooyaday baa aniga soo korisay, waxaan ahay habar korista. Waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay qur-aanka i xifdisiisay oo qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyadii, Allah u naxariisto, duruufo aada u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aada u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay, aan ogahay. Walaalaan nahay, koox walaala ah oo aan saan idiin sheegay anigu aada ugu yarahay, laakiin hooyadii ayaa isku kaaya haysay. Waxaana laga xukumay hal meel. Waxaan nahay famil aada isugu dhow oo ay hooyaday naga dhigtay inaan aada isugu dhownahay dhammaantayo. Waxaan ku qasbanaa waxyaabo badan oo ay hooyaday igu qasabtay inaan walaalahay u sameeyo, oo aanan xeerar baa yaallay aanan ka gudbi karin, dhinacna uga gudbi karin, oo ay hooyaday noo dejisay si aan u noqonno walaalo isugu dhow. Markii ay hooyaday dhimatay, cabsi badan waxay runtii iga aan ka qabay inaan kala dhunno aniga walaalahay, oo midkayaba dee gaar u foofo iyo reerihiisii uu ku aaday iyo wixiisii. Waxaa Ilaahay mahadiya, walaashay baa noo beddeshay. Ayadaa iminka isu kaaya haysa, booskii hooyada ayadaa gashay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo aan idiin sheego, hooyadu aabbaha lamid ma aha, way ka fiican tahay, way ka muhiimsan tahay. Reer aan hooyo u joogin reer ma aha. Agoonka rasmiga ah waa qofka hadduu rabo aniga hala ekaada aan hooyo lahayn. Weligay ma dareemin aabbo inuu iga maqan yahay, laakiin markii hooyaday anoo intan leeg ay baxday, waxaan dareemay hooyaday inay iga maqan tahay. Intaas markaan ka gudbo, Oo runtii dareen adag leh. Hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maydaan kasta oo la taagan yahay waxay leedahay micno aynan adduunka inta kale wax badan kaga beddelan tahay. Marka la joogo dhaqaalaha qoyska, waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed waa warshadda wax soo saarka dalka, waxaana idinku filan halkan horteenna waxaad ku soo marteen. Waxay soo saaraan weligood ma aha hadda inay bilaabeen, saasunbuu ahaa. Waxa shelterka aan ka dhigano ee gurigaynoo ah hooyada Soomaaliyeed baa samaysa, weligeed samayn jirtay. Dhaqaalaha reerka ayadu ku tiirsanaa, qoyska ayadu ku tiirsanaa. Waxay arrintaasi aada u soo baxday markii aan qaxnay ee dadkeenu islaayey ee burburku dhacay. Kaalinta hooyada ee raggii shaqo waayeen ee waxba qaban waayeen ee guriga soo wada fadhiisteen, qofka farsamada yaqaanay ee loo baxsaday ee ilmaha hayey ee soo koriyey ee la rafaaday ee la balanbashay hooyey ahayd, ninka ma ahayn. Waxoogaaga inoo soo haray dadka ee dhallinyaradaas maanta meeshaas buuxda, hooye la'aanteed balaayadii bay raaci lahaayeen. Ayakaa halkaas inoo soo gaadhsiiyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka la gaadho dalka yaa difaaca, waxaan ognahay inay taallooyinkoodii meel walba ku yaallaan. Waxaan ognahay kaalintay ku lahaayeen, heesihii halkan aad ka wada maqlayseen. Sideedaba ninayna gabari daba taagnayn weligiis ma diririn, guulna ma gaarin. Dhibaatooyinkii ina soo gaadhay 30kii saneen soo dhaafnay saamayn aada iyo aada u dhib badan ayay ku yeelatay hooyada Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray. Dadkao dhan dhibku waa soo gaaray, laakiin ayagu waxay ahaayeen darafka ugu nugul ee dhibaatadaasi ka soo gaaro. Ilmiheedii baa ku dhintay, ilmaheedii baa ku agoomoobay, odaygeedii bay ku weyday. Sidaa darteed waxay noqotay keligeed inay ku rafaado reerkii iyo dhaqaalihii reerka iyo ilaalintii reerka iyo ilmaha. Marka hooyada dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay, waana mar kasta oo ay civil war dhaco oo dhibaatooyin dhacdo, gabdhaha Soomaaliyeed ama gabarh kasta oo adduunka joogta dhibaatada ugu weyn ayaa ka soo gaadhay. Marka waxaan qirsanahay dhibaatadii ay colaadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacday gabdhaha Soomaaliyeed ay ku reebtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli qaar ka midi sii socdaan, mar kastana annagoo rag ah aan mas-uul ka nahay inaan maalin walba gabarh 10 ciyaala qaarna xambaarsan, qaar gacmaha ku wadata oo sii qaxaysa oo Soomaaliyeed in adduunka laga daawado. Waa nasiib darro. Ayaan darro weyn oo raggu sababo waaye oo aan anigu qirsanahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna ku dhacda, waan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gabdhaheenna Soomaaliyeed uuna siiyey oo sidaas u kartida badan oo sharafta iyo qiimaha leh. Waana idinka mahad celinaynaa idinkoo gabdhaha. Runtii waxaan rabaa, gabdhaheennu maxay u baahan yihiin? Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin nabad. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin cadowga maanta jira in ay hormuud ka noqdaan, in aan dalka ka saarno, dalka aan nabad ka dhigno, dalku uu nabadgelyo yeesho. Gabdhaheennu waxay u baahan yihiin in ubadkoodu wax bartaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin in infrastructurekii iyo dhaqaalihii dalka la dhiso, waxay u baahan yihiin midnimo iyo in dadku isu soo dhowaado, waxay u baahan yihiin walaaltinimo iyo dadka Soomaaliyeed inay isu imaadaan. Waxaan hubaa inaad kaga jirtaan kaalinta koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aad halkudhegga wiiggii hadda soo socdan uga soo shaqaynayseen oo garanwaaga, garanwaa rasmi magac fiican ay la heleen, garanwaaga iyo qodxaha iyo abeesooyinka inoo daasan guryaha, in aad guryihiina ka soo saartaan. Wixii hadda ka dambeeya waxaan si xoog loogu soo jeedsan doonaa magaalada Muqdisho, haddii Ilaah yidhaahdo, gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda, Iyo xukuumadda oo wasiiradu ay horkacayaan, aniguna aan ka mid ahay, waxaan xoog saari doonaa magaaladan sidii garanwaagaas looga sifayn lahaa haddii Ilahay. Marka waxaan rajaynayaa inay gabdhaheennu arrintaas kaalintaas gudaan oo ay nagu hor socdaan. Waxaan ogahay kuwo badan oo hadda shaqeeya oo garanwaaga meeshay ku arkaan soo sheega oo lasoo qabtay oo lasoo xirxiray. Dadaalka ay ku jiraan waa dadaal aad u weyn, kaalin weyn oo mugla ayayna ka ciyaaraan. Aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda ama xukuumadda waxaa ka go-an Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aas-aasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go-an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan u hoggaamiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay say bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiya, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa.
Waa hagaag, qaybihii u horreeyay ee barnaamijka aynu markaasi ku guda jirnaa. Adeega isgaarsiinta oo ay bixiyaan shirkadaha dalkeena, gaar ahaan xawaaladaha isgaarsiinta ku hadalka iyo internetka, ayaa ah xilligani kuwa markaasi bulshada dalkeena dhammaan ay ku tiirsan tahay noloshooda. Haddaba warbixin ku saabsan amuurtaasi waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Baashi Cali Xaanshi.
Adeega isgaarsiinta oo ay bixiyaan shirkadaha dalkeenna sida hadalka, xawilaadda iyo internetka ayaa xilligan ah dhammaan mid ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka ayaa dhammaan isticmaala kuna ganacsada lacagaha la isku xawilo, maadaama inta badan dalka aysan ka shaqayn lacagtii shilin Soomaaliga aheyd oo ka mid ahayd astaamihii dalkeenna. Haddii la waayo lacagaha la isku xawilo, waxay ka dhigan tahay inuusu ganacsi uusa jirin, sidaasoo kalena waxay caqabad weyn ku tahay bulshada abaaraysan. Deegaanka Qarqoore ee bariga gobolka Mudug dhammaan kama jiraan adeegyadaas aanu kor kusoo xusnay, waxaana cariiri galay ganacsigii deegaanka, taasina waxay walaac xoogan ku abuurtay bulshada deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Qarqoora Cabdulaahi Abshir iyo sidoo kale xogayaha Shacayb Macalin ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegay in deegaanka aysan ka jirin adeegyada isgaarsiinta, caafimaadka, waxayna ka dalbadeen shirkadaha isgaarsiinta inay ka jawaabaan baaqa bulshada ku aadan inay helaan adeega ganacsi ee shirkaduhu ay bixiyaan.
Annaga hadda cabasho ka nahay in meeshaas ay tahay meel aan tana la'aan ah. Waa la dareemayaa maantay adduunku wuxuu iskugu tegey in lacagta laga tuuro teleefon. Lacag teleefon laga tuuriyana wax laga tuuri karaa inay meeshu aanteena leedahay. Dadkan way ganacsan waayeen. Qofka koob shaaha caba oo lacagta dacwada tuura ma tuuri karo. Kii wax cabi lahaa wuxuu ka cabi waa waayey, kii ganacsiga haystay wax ka gata waa waayey. Waxaana sabab u ah antena la'aanta. Waxaa codsi u nahay meeshaas in antena laga sameeyo. Shirkadaha isgaarsiinta ugu horeysa Hormuud iyo Goolis iyo dhammaantood waxaan rabnaa in laga sameeyo. Lamid aan la isticmaal lama arko. Qof Goolis ugu jirta, qof Hormuud ugu jirta, qof Somtel bay ugu jirta, qof mid ugu jirta. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in meeshaas antena laga sameeyo. Wasaaradda isgaarsiinta ee Galmudug iyo wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalka ah iyo shirkadaha isgaarsiinta Hormuud ugu horeysa, waxaan leenahay meeshaas antena laga sameeyo. Codsi baa u nahay dadkaas masaakiinta ah ganacsan waayey, ee ayaga iswici waayey, akhbaartoodii kala waayey.
In loo sameeyo anteeno si degdega lagu sameeyo, la arko, la yimaado, annaga waxaan sheegayna lanala arko, meeshaasna laga sameeyo anteeno si degdeg ah. Waxaan leenahay reer Hormuud, koley waddanka anteenina ku badan, maadaama anteenada waddanka ku badan tahay, waxaan rabnaa inaad si gooni ah idinka meeshaas u fiirisaan, meeshaas antena ka samaysaan. Isticmaalka telefoonada qofku dadku geedahay la fuulaan, marka telefoon geed lala fuulo laguma ganacsan karo, qof lagama soo wici karo. Haddaad dhacdo qof inay deegaanka uga baahato, waxay noqonaysaa inaad gaari u soo qaadatid.
Anteera la'aan, isgaarsiin la'aan baahsan ayaana haysata, waana ula mid ahayn deegaamada kale. Hormood waxay ayaku deegaamada ay ballan qaadeen, hor u ballan qaadeen inay ka haqabtirayaan isgaarsiinta. Annaku nasiib uma aana helin inaan helno, annakoo Gaalkacyo u jirna 30 kilomitir, inaan internet aana helin oo aana iswacin oo aana wax kala iibsan, waa maaragtay dhibaato qaas ah oo jirta weeye. Waxaan codsanaynaa Hormood si deg dega inay noogu soo jawaabto, in maaragtay naga baahi tirto, maxaa la yidhaahdaa, isgaarsiin la'aanta. Maanta waddankiioo hormaray inaan annagu anteera weyno, iswaci weyno, dhibaato jirta weeye. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsa badan leh inay maaragtay noogu soo jawaabto, ilaa intii 10 beri laga gaaray inay noo soo jawaabto.
Ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qarqoora ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay inay la'aanta adeega internetka uu hoos u dhigay waxbarashadooda.
Bismillah, anoo ah magaca Bishaare Cabdi Xasan, waxaa ka mid ardada deegaanka Qarqoora. Waxaana ka cabanaa anteer la'aanta. Annagoo ardada iskuulka, waxaa iskuulaha naga reeba anteer la'aanta. Cashiro ku diyaarsanaa weyne. Waxaan ka codsanaa anteera si degdega noogu keento 3 maalmo kabacdi.
Dhigta iskoolka Qorqoora, dugsiga dhexe. Waxaa ka cabananaa anteer la'aan. Waxaa weyne waxa waxbarashada naga fududeeya.
Ganacsatada iyo sidoo kale xoolo-dhaqatada ku nool deegaanka Qarqoora ayaa dhankooda tilmaamay inay noloshoodu ay khatar ku jirto, waxayna ka codsadeen shirkadaha isgaarsiinta in deegaanka Qarqoora ay keenaan adeega isgaarsiinta oo baahi weyn u qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Qarqoora iyo deegaanada hoos yimaada.
Hormood codsi baa loo yahay, waxaa laga cabanhayaa anteera la'aan. Dadkuna waxaa jirta adeega maanta lagu dhaqmo, ama urur ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama dabad ha joogo, wax walba waxa lagu wada xiriirhaya waxa weeye anteerada. Waxaan Hormood ka codsanaynaa ceelkaa Qarqooraad dhibaatada haysa inay dhugmo fiican u yeelato, u dadaasho, u soo saarto waxa baahida dadka ay gaarsiiso, ka baahi tirtay inay ka baahi tirto. Sidaasaan codsanaynaa. Waxgarad, waayeel, culummo, odayaal, dhammaan, xaas, gabdho, waxaan idinka codsanaynaa inaad si degdega anteeradaas codsigaas aad u qabataan, u soo gudbisaan meesha anteera ay hesho. Sida laydinkaga codsadeen aad si fiican oo garowshale uga soo jawaabtaan baa laydinka rabaa. Dadkaani waxa weeye anteeradii way dhibtay, meel godan bay ku jirtaa, wax kastoo u jira agabkii adeegoo dhan waa ka xayiran yahay. Marka waxaa la rabaa inaad adeegaas, codsigaas iyo adeegaas aad soo fasaxdaan, u soo howlgashaan.
Awalaha Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan maanta meeshaan isugu nimid oo intaanoo dad iyo intaanoo arday iyo intaanoo oday iyo intaanoo hooyo isku keentay anteena la'aan. Cabashaan maanta meeshaan isugu nimid, codsi baan isu keennay inaan codsi dhiibanno. Waxaa intaan oo codsi ka tahay oo saqiir iyo kabiir leh, codsi waxay u yihiin anteena inay helaan. Anteena la'aan baa nagu dhacday, meel noo jirta 30 kilomitir anteena noogu sokaysa oo aysan waxba noo qabanayn, waxna aana ka helin baa anteena noogu sokaysa. Waxaan codsi u nahay shirkadda Hormuud inay naga soo gaarto, Hormuud anteena inay naga soo gaarto insha Allaahu. Waxaan weynay waxbarasho, waxaan weynay dilay kor isgaarsiin, dadkaygii waa wada maqan, meel kastay wada jiraan. Waxaan wax iska wacno ama wax iska gaarsiinaan baan noo fududaan weysay. Annagoo ka mid ah hooyooyinka degaanka Qorqoora, waxaan weyn odayaasheeda waxaan ku wacnaa weyne xataa oo geelal qaar qaar baa geel raadiyey iyo kuwa gaari watay kulli. Marka waxaan codsanaynaa shactarada bacdigeed, waxaan codsanaynaa oo lilaahiya oo lilaahiya oo mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, waxaan codsanaynaa anteeno.
Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa door weyn ka qaatay dib u dhiska dalka, dib u soo kabashada bulshada Soomaaliyeed ee la daala dhacayay dhibaatooyinka kala duwan. Baashi Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Qarqoor.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Baashi Cali Xaashi oo noo soo diyaariyey warbixintaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Dadka danta yar ee kusoo barakacay magaalada Baydhabo oo la barayo xirfado ku aadan xirfado ay ku shaqaystaan, maadaama ay abaaruhu dhaafiyeen xoolihii markaasi ay haysteen. Waxaa warbixintani noo soo diyaariyey waryaheena Siraaj Sheekh.
Xarunta barashada farsamada gacanta ee Madfo waa meel lagu tababaro dhalinyarada shaqo la'aanta haysata ee kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaa lagu bartaa xirfadaha kala ah wadista gaadiidka iyo cilad bixintiisa, tolista dharka noocyadiisa kala duwan, karinta dharka iyo naqshadeyntiisa, farsamada cilad bixinta adeega korontada, cilaansaarka iyo xirfado kale oo dhalinyaradu ay ku abuuran karaan shaqooyin ay ku maareyn karaan noloshooda.
Xirfadooyinka una biyana may ka mid saada aragahayta solar rukan, tan may waaye korontow, tan harqaangu, tan mukeefow, may construction la bare, may kaloo ka jara driver ka jara, tubooyinka ayu nooc oo walaba centerkan oo may la raayo qofka bani'aadanka inuu iska shaqaysado kor xirfad yalla ka bare. Xirfadooyin badan a jiraan, laakiin koorsiga hatuuna dhiibanay sideedas koorsi hayn 120 kan qofood oo geeg lahan gabagabeey. Mayba waaye sideedas koorsi siyaani muddo 6 bilood eh.
Meew gabasaaru dirac mee go' ma e gabasaaru noocun aha kabahi harriji besa ka karsinyi. Noocun aha kabahi bahal qabsaar e feerfeer e yanagadi waaka walware marka. Gabdhoogan iyo haano kale kusii badan guri guruba lahangale. Marka way baradaayana ang muddo ee 6 bilood dharkarintan ha baradaayan si rinjiga iyo daawada iyo dharkana nis waafajow dhar adlin kalariyow guji kale lahan ku saarow baradeen rinjiyaasha iska daradaayan gasadaayan dad alxamdulilah tamadun hooliyo gebagabe atu ku rajeen hoob ilaahay intiina wax soo saar badan macallimiin badan ha ku baahan dad oo shaqaysado iska filan qoysas iyo walaasha maarayso koraanti naqdan ilaahay aan ku rajeen insha Allah. Ardaydan sisan arga haytaan way waha ardaydii dhar karinta.
Inta badan dadka halkan wax ku bartaa waa dad danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, kuwaas oo da' ahaan dhaafay waqtigii waxbarashada.
Muddo 6 bilooda inta walkubada geeki anakooya walba makasaan habka dharlankariyo iyo nooc lagu maro makasaan dharka intii karsanyi fahamsanay, laakiinsan walba mashalogayn. Maclumadan eed eedan mahadsantaha hanta walbada una faa'iidooyin ee inta ku helnaya jaar mayba eed eed mahadcelin intan ku dirahay maclumadan qaasatan walna barti dadkii inta iskoolku may haytana sheeneen walba mashal kasaan wal si loon qoraw makasaan hanta dad wal qoraw walna akhriyo ino.
Muddo 6 bilood oo xirfado kala duwan lasoo barayay, maanta waxay u fadhiyaan imtixaankii natiijada waxbarashadoodii.
Mayb walka baradaay geebta farsamada madfa markuun may baradaanahi shargaan kolley maalintii intuna kuweena ii geeka iyada wal badan yaan shal duunyin markiin inta kuwen wal makasaana hargaanka wal mukushal kasaana Walbadan lana bari, qiibasha wali ka kooban yahay lana bari, dhar silin talo lana bari, dharka cabirshe lana bari, qof kasta maanaa dherirshe walay ii walay dhar kugaada lana bari. Walbadan meel raayis ayaa ku faa'iidaysani. Kulley geekana way baan fadhina imtixaam, imtixaamkaasa ayaan fadhina.
Haruntan muddo 6 bilood ah ka xisaabana markii uunu kooyan, xataa bajaajda markii uunu isku raxaano bartitiya muddo may ka xisaab may fiiriyaane steering shay silin wadaa besa. Hadda markan alxamdulilah walbadan aragtay inshaaga ku fahansigna, may baranay bajaaj ilaa wadowsha markasta may aho furfursha iyo ilaa aragtay Ilaahay ogolaado makaanikilamada walkasta hadda aragtay inshagadeen ilaa aanu kasii shaqeyno fadaan insha Allah.
Markii ay dhammaystaan waxbarashadoodii, waxaa la guddoonsiiyaa aqabkii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay ugu shaqeeyaan xirfadihii lasoo baray.
Bil walba wal kormeere, lan walba lanka shaqaysado shaqadii isbarada inuu isku shaqaystahay in kala. Xitaa may la yaaba hay'ada qaar oo kooyan macnaha iskoolka kooyan oo dad macalimiin inta lanka baahdo oo la weydiiyo dad see wal barteen la kare dadkii wala una barni macalimiin la ka fadees iyo xirfadii yoon dad una barni yoon so dad kala baran yalan baahda wal dabagale eedii dabagale.
Magacay may leeray Cabdiraxmaan Cali Maxamed yaleere, macalin oo dadbarow xargaanka. Ardaydun may walbaradaayte 6 bilood madiyo kooyeen dad walkasaw mahayn. Hata geeka walna tolaayan, walna jaraayan, meeliyoseedan dad walka tolaayan, walna baraden. Mayba kumid ee walayo tolaayan: cabaayada kumid ee, xijaabka kumid ee, diracyada kumid ee, garanta kumid ee, suwaalka tolaayan, buuma isku deesada ya tolaayan.
Xarunta barashada xirfadaha Madfo ayaa ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay waxay tahay in dadka dhaafay da'da waxbarashada la baro xirfado ay ku shaqaystaan, iyadoo lala dagaalamaya jahliga iyo shaqo la'aanta ka jirta guud ahaan dalkeena. Dhallinyarada halkan xirfadaha kala duwan ku bartay ayaa waxay muujinayaan in xilligii hore maanta noloshooda wax badan ay iska beddeshay, islamarkaasina ay haystaan kalsooni ay ku shaqo tagi karaan, iyagoona sheegay inay maareyn karaan nolosha qoysaskooda.
Oo kusugna goobta walbarashada oo harqaanka oo macnaha markaan koyan walanka saanta koyadana walii baray sharqaanka sizaa'idena baradi, sida dharka lan todo, sida dharka lan jaro, xisaabtiis wala dhongana baradi. Macalinkii baryaanka mahadiye iyo hay'adintii sheantii. Mahadsanid.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa akhrinta dastuurka kumeel gaarka ah ee dalkeena. Hore waxaynu markaasi usoo akhrinay qodobka koowaad ilaa qodobka sideedaad. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkani waxaynu markaasi kusoo qaadan doonaa dhamaystirka cutubka koowaad iyo bilaabidda qodobka markaasi sagaalaad ee cutubka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo saldhigga siyaasadda dibadda. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa akhrinta dastuurka kumeel gaarka ah ee dalkeena. Horey waxaynu markaasi usoo akhrinay qodobada koowaad ilaa sideedaad. Haddaba barnaamijkeena isbuucaynu markaasi waxaynu kusoo qaadan doonaa dhammaystirka cutubka koowaad iyo bilowga qodobka ka hadlaya cutubka, kuwaas oo markaasi diiradda lagu saarayo saldhigga siyaasadda dibadeed. Qodobka sagaalaad, magaalo madaxda qaranka. 1, Muqdisho oo loo yaqaano Xamar waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, maqaamka ay magaalo madaxdu markaasi ku leedahay qaab dhismeedkeeda federaalka ee Jamhuuriyadda. Baarlamaanka ee federaalka ayaana sharci gaar ah markaasi kasoo saaraya.
Cutubka labaad, saldhigga siyaasadda dibadda. Qodobka 10aad, mabaadi'da markaasi aaya ka talinta iyo istaageeridda. 1, dowladdu waxa ay aaminsan tahay mabda'a markaasi aaya ka talinta ee shucuubta adduunka markaasi ee EFICO iyo COE 5. 2, waxay horumarinaysaa, ilaalinaysaa danaha qaranka Soomaaliya. 3, waxay horumarinaysaa, dhiirigelinaysaa guud ahaan istaageeridda dadweynaha adduunka, gaar ahaan ummadda Afrikaanka, Carabta iyo Islaamka. Qodobka 11aad, siyaasadda nabad markaasi ku wada noolaanshada. 1, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda markaasi u aqoonsan tahay mabaadi markaasi mabda'a nabadda markaasi ku wada noolaanshaha shucuubta adduunka. 2, waxay kasoo horjeedaa in khilaafaadka caalamiga ah lagu dhammeeyo hab dagaal. 3, waxay dhiirigelinaysaa in khilaafaadka caalamiga ah lagu xaliyo dariiq nabadeed. Qodobka 12aad, siyaasadda markaasi wax wada qabsiga. 1, dowladdu waxay horumarinaysaa siyaasadda wax wada qabsiga shuruucubta iyo dowladaha adduunka ah ee ku dhisan kala faa'iidaysiga, sinaanta iyo xurmeynta gobonimada iyo habka siyaasadda ee dal kasta u gaarka ah. Dowladdu waa inay dhiirigelisaa kana qayb gashaa urur goboleedka Afrika, caalamka, Carabta iyo Islaamka ah ee la xiriira iskaashiga dhinacyada dhaqanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waana inay markaasi ka qayb gasho ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleedka ee u taagan nabadda, baraaraha iyo hor u kaca gobolka, qaaradda, caalamka, Carabta iyo Islaamka iyo aadanaha oo markaasi oo dhan. Qodobka 13aad, xiriirada caalamiga ah. Qaanuunka caalamiga ah ee guud ahaan la aqoonsan yahay iyo heshiisyada caalamiga ah oo jamhuuriyadda dhinaca ka tahay oo markaasi la meermariyey loona faafiyey si waafaqsan habraaca sharci dejinta waxay dalka markaasi ku yeelanayaan awood sharci. Qodobka 14aad, karaamada aadanaha. 1, karaamada aadanuhu waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bini aadam ah. Xuquuqda aadanaha deeqdaasi oo markaasi ay kasoo askunta. 2, karaamada aadanahu waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan, dowladda gaar ahaan. Awoodda dowladdu waa inay marnaba loo isticmaalin meel ugu dhicidda karaamada. Qodobka 15aad, sinaanta muwaadiniinta oo dhan iyaga oo markaasi loo eegin lab iyo dhidig, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, midab markaasi ama lahjad toona iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa. 2, waa fal takooridda ah haddii natiijo falku noqdo is-hor istaag ama ciriirigelin xaqa qofka, xataa haddii falka si ula kac ah markaasi loo sameeyo. 3, waa in loo arkin fal takoorid ah barnaamijyada dowladda ee markaasi la qorsheynayo in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dadka ama kooxa horay markaasi loo geystay takoorid ama markaasi lagu sadbursaday. Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka xogta dowlad goboleedada ayaynu markaasi isla soo gaarnay. Waxaynu markaasi kusoo xiri doonaa mid ka mid ah fariimaha wacyigelinta ee muqaadaraadka ee ku aadan sidii markaasi bulshada ay uga fogaan lahaayeen khataraha markaasi ay leedahay muqaadaraadka ay isticmaalaan dhalinyarada. Haddaba daawasho wacan.
Bulshooy maandooriyo guud maado kastaa ha ahaado ee mukhaadaraadka dhammaan akhlaaqduu masaxaa, maalkaaguu gubayaa, mustaqbalkuu tirtiraa, caqliguu mugdi gashaa. Waa musiibo adduun iyo midii aakhiro oo miciin aanan lahayne. Maandooriyaha iska daaya.
Adoo maagan xumaan, miyirka ha iska qaadin, musiibo aadan filaynin ha ku geysan midigtaada, cadaabna ha ku mutaysan ee.
Maandooriyaha iska daaya. Maskax iyo garashuu mowlaheen ina siiyey, maamuus iyo gallad buu mayeeraanka dhammaan iyo nooga doortay makhluuqa. Muslim buu naga dhigay diin leh, macruufkoon fidinana mas'uuliyad weyn baa naga saarane. Maandooriyaha iska daaya.
Ha ka mushtarin daroogo, booli ha ka macaashin, waa sun iyo mariid eh, manfac ha uga dhigin reerka, xaaraan uu eebba mamnuucay, midab kasta ha lahaade ee.
Maandooriyaha iska daaya. Mooryaan iyo abni la'aan, majnuunnimo iyo waali, dabajiif mindi dheer leh, qamarji iyo manaxaan, munkar iyo fawaaxish, maandooriya u ah aabbo.
Waa mashruuc da'yarteenna mustaqbalka looga dilaayo, meel fogna looga keenay. Muwaadinka ah xalaashow, maandooriyaha la dagaala.
Haddaa wax waliba hagaagayaan. Hadday hooyadii maqsuud tahay. Haddaa hoygii heshiis yahay. Hadday howl qarani socon.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkani barnaamijka xogta dowlad goboleedyada dalka. Barnaamijka waxaa soo saaray agaasime Heba, anigoo Cabdiraxmaan Shaahun oo idiin tabanayay. Intaan barnaamijkan kiisi xiga ku kulmi doono, anigoo isku duuban dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.